Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 4-ta Disembar sanadka 2024, waana barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkeennii subaxnimo ee aanu horey idinkugu soo gudbinay iyo macluumaadkii ku jiray. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Gaza oo la sheegay muqaawamadu inay guulo cusub gaareen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay nagta ka gureen ciidanka Israa'iil ee ku jira qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza. Israa'iil oo mar kale la sheegay inay xadgudubyo ku samaysay heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyay iyaga iyo Xisbullah. Wadaadka Iiraaniga ee Aayatullaahi Khamanai ayaa sheegay hadal weyn oo la leeyahay waa markii labaad ee uu ku celiyo, kaasoo ah in meesha maxkamadda caalamiga dembiyadu ay xarig u jartay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga in lagu bedelo in la toogto qofkii arka uu meesha ku toogto labadoodaba. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Maxkamadaynta dhinaca Israa'iil gudaheeda ee loo haysto Netanyahu oo toddobaadka soo socda bilaabanaysa, si la yaab leh ayay ku bilaaban doontaa. God dhulka hoostiisa ah ayaa maxkamadda Netanyahu ay ka dhici doontaa. Waan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay ee Suuriya, mucaaradka oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan magaalo la yidhaahdo Xamaa, iyo warbixino kale. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV sidaad u hesho warbixinada aan hadda ka hadlayo, warar kale iyo barnaamijyo kale. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.